Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Muxamadan rasuulullah. Ummadda reer Puntland ee ku nool dunida daafaheeda, dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka, dhammaan waxaan rabnaa inaan la socodsiinno xogtii ugu dambaysay ee howlgalkii ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen meelo ka mid ah buuraha Calmiskaad, oo intii muddo ahayd ay ku dhuumanayeen argagixisada Daacish, kuwaas oo naflacaari ah, awooddoodii ugu dambaysana ay noqotay inay qof maskiin ah oo ajanabi ah ay qarax ku soo xidhaan, inay waddo qarax geliyaan. Balse mujaahidiinta Puntland, halyeeyada Puntland, waa u tababaran yihiin dabin walba oo loo dhigo in ay noqdaan kuwa ka dilbooda, iyagoo wax garaafa ah, wax dhaawaca aan midna soo gaarin, isla markaana koobaya khasaaro walba oo cadowgu uu maleegay. Intaa dabadeed, ciidamada difaaca Puntland 24-kii saaci ugu dambeeyey awaamiirtii ay qabeen ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay qaateen waxay ahayd in ay weerar culus oo naafeeya argagixisada Daacish inay qaadaan. Dagaal saddex jiho qaadanaya oo qorshaysan oo sida loogu talagalay u fulay ayay ciidamada dowladda difaaca Puntland ay qaadeen. Dagaalkaasi maanta waxaa gacan buuxda looga dhigay argagixisada mid ka mida deegaanadii sannadadii u dambeeya talis u ahaa oo ay gacanta ku hayeen argagixisadu, deegaankaas oo lagu magacaabo Turmasaale, oo talis weyn oo sahayda iyo dhaawacyada iyo agabkooda iyo wax walba ay waxa la yidhaahdo halkaas ay waxa weeye ay ku aruursan jireen. Sanadadii u dambeeyana xogaan ku helaya ay sheegayaan in uu ku sugnaa ninka ugu sarreeya horjoogaha u ah argagixisada Daacish. Ilaahay fadligiis, ciidamada difaaca Puntland waa ay ku guulaysteen dagaal qaatay saacado kooban oo si qorshaysan loo fuliyey in ay ku qabtaan, iyadoo khasaaruhu uu kooban yahay, deegaanka Turmasaale. Dagaalkaasi waxa uu ku teedsanaa Turmasaale oo keliya ma ahayn, sidoo kale toga la yidhaahdo Dan Jiifto ayay ciidanku gacanta ay ku dhigeen, oo argagixisadu ay waxa weeye maalmihii u dambeeyey ay halkaasi weerar ka hayeen oo ay isku difaacayeen. Waxaa intaa dheer, ciidamada difaaca Puntland waxa ay ku daba jiraan dhaawacyo iyo dhimasho ay qaateen argagixisadu oo ay godadka la galeen, kuwaas oo ciidamadu afarta gees ay ka fadhiyaan. Saacadaha soo socda na waxaan rajaynaynaa in aanu firxadka argagixisada meel walbo ay ku dhuntaan dhulka Puntland ka mid ah, gebi ha noqoto, cir ha noqoto, bad ha noqoto, in ciidamada difaacu gacanta ku soo dhigaan. Waxaan ku kalsoonnahay dowladda Puntland, waxaan ku kalsoonnahay ciidamada difaaca Puntland, waxaan ku kalsoonnahay shacabka reer Puntland ee iyagu garabka iyo gaashaanka u ah ciidamada difaaca. Waxa ay shacabka iyagu mar walba muujinayaan taageero lixaad leh oo ay dowladdooda iyo ciidamadooda ay ku garab istaagayaan, kuwaas oo ay sahaydu innaba aysan ka kala goyn. Ciidanka difaaca Puntlandna waxa uu caddaynayaa ilaa ninka ugu dambeeya uu ka dhimanayo ciidamada difaaca Puntland inaysan argagixisadu taaka ka mida dhulka Puntland habeen sii joogin. Guushani waa guul taariikhiya, waa jabkii iyo bilowgii argagixisada. Waxa aanu joogtayn doonnaa weerarrada 24-ka saac qudcur iyo caddaba aanu ku qaadayna argagixisada. Ballan baanu ku qaadnay meel walba oo dhulka Puntland ka mid ah oo argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab ay isku urursadaan inaynu ka soo afjari doonno. Puntland ciidamadeedu wax taakulaa kama helayaan dowlad shisheeye iyo mid dowladda Soomaaliya. Awooddooda, dowladnimadooda iyo tan Ilaahay ayay mar walba garab taagan yihiin. Waana guulaysanaynaa. Guushii ugu miisaanka cuslayd ee taariikhiga ahaydna waa Turmasa.
Kulan ay isugu yimaadeen ururka isbahaysiga awoodsiinta haweenka beeraleyda ah ee ku nool labada Shabeelle ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa maanta waxay ku doorteen guddoomiyaha cusub ee hogaamin doona. Haweenkan oo isugu jira kuwa markaasi leh hal abuur dhanka iyo beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka dalagga ayaa lagu doortay guddoomiyaha cusub ee hogaamin doona ururka isbahaysiga awoodsiinta haweenka beeraleyda ee labada Shabeelle. Waxaana loo doortay Xamdi Maxamed Xasan inay markaasi maanta wixii ka dambeeya ay noqoto guddoomiyaha ururka isbahaysiga awoodsiinta haweenka beeraleyda ah ee ku nool labada Shabeelle. Munaasabadda sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxa hay-adda CMC oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Cumar Macruuf, iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Faadumo Sheekh Cali Gabyow oo ka mid ah haweenka beeraleyda ah, sidoo kalena oo ka ganacsata beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka dalka.
Magacaygu wax waaye Faadumo Sheekh Cali, waxaan ahaa aasaasaha Gabyo Agriculture Product Trading Company. Maanta waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo program ay ku midoobayaan maamooyin beeraley ah, maadaama annaga waxaan ka shaqeyna waxyaabaha beeraha kasoo baxo ay yihiin, haddana weliba si qaas aan usoo saara abuurka. Marka waa ku faraxsanahay, waana ka taageeri doonaa dhanka abuurka inay wax macquula oo tayadooda fiican tahay oo laga soo taxadiray oo aad loo soo hagaajiyey oo abuur aan siino, markii ay soo saaraanna ay iib u helaan, maadaama ay midoobayaan. Gabdhaha jooga Muqdisho oo qudaarta ka ganacsada oo value chain-ka ku sameeya waxay ka faa'iidayaan gabdhaha soo saaraya. Marka midoogaas waxaa ka iman doonaa, isleeyahay, natiijo fiican insha Allah. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey munaasabadan madaxa hay-adda CMC oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalka, Cabdulaahi Xasan Cumar Macruuf, iyo guddoomiyaha cusub ee ururka isbaheysiga awoodsiinta haweenka beeraleyda ah ee ku nool labada Shabeelle.
Oo ka kooban gabdhaha wax soo saarka ee labada Shabeelle, Afgooye, Balcad oo kale, iyo gabdhaha hal abuurka sameeyey ee gobolka Banaadir, dhammaan waa idin salaamayaa. Salaan kadib, anigu waa Cabdulaahi Xasan, siduu idiin sheegay. CMC na waxaa laga soo gaabayaa waa Cooperative Management Center, waa xarunta maamulka iskaashatooyinka madaxeeda ayaan ahay. Waxaan ahay markaa isu abaabulihii, isu dubaridkii gabdhaha Soomaaliyeed ee ka kala yimid saddexda gobol, Banaadir iyo labada Shabeelle, si ay u samaystaan dallad guud oo wax soo saar leh. Example, Afgooye, Balcad waxbay soo saarayaan, kuwa Xamar joogana waxay ku samaynayaan wax la yidhaahdo value chain ama wixii sancaynaya wax u bedelayaan. Marka halkan hal abuurayaashaas isugu yimid, waxayna maanta marti u yihiin oo martiqaadka u samaysay degmada Balcad. Maama Sacdiye Jey oo taqaanaan ayaa gogasha u dhigtay, maadaama ay ka mid tahay haweenkii Balcad ee ganacsatada ama beeraleyda ahaa.
Kale waa idinkaaga mahad celinaa dhammaantiin sida usoo ajiibteen kulankan quruxda badan. Munaasabadda maanta ah meesha iskugu imaano waxay ahayd inaan ku dhawaaqno isbaheysi ay ku mideysan yihiin haweenka ee ka ganacsada beeraha qaybihiisa kala duwan. Waxaa iskugu jira hadda haweenka halkan joogo, haweenka beeraleyda ee Balcad oo marti ah u nahay, iyo iskaashatada haweenka beeraha Afgooye, iyo sidoo kale gabdhaha ee ka ganacsada wax soo saarka beeraha process gareey ee maxaa la gobolka Banaadir ku yaala. Ujeedada ugu weyn ee isbaheysigan waxay tahay in wax soo saarka beeraha ee haweenka aan kor u qaadno, aan horumarino oo meel fiican uu gaaro. Waxaa rajeynaya insha Allah mas-uuliyaddaas inuu Ilaahay ugu asturo in wax badan aan ka bedeli doono wax soo saarka beeraha guud ahaan, si gaar ah ganacsiga haweenka ee beeraha la xiriira. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale waa u mahad celinaa iskaashatada haweenka Balcad oo maanta marti ah u nahay oo gogashan iyo barnaamijkan noo fidiyeen. Maam Sacdiye iyo Farxiyaba way mahadsan yihiin. Waa idinkaga mahad celinaa sida usoo ajiibteen.
Ururkan ayaa ah urur marka ay ku midaysan yihiin haween oo markaa bartay farsamada gacanta, wax soo saarka beeraha iyo arrimaha bulshada. Saadiq.